Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhow daawade, magacaygu waa Jimcaale Galixe, halkana waa JM252. Insha Allah waxaan sii wadan doonaa cashirkeenii ahaa barashada HTML-ka, inagoo ka dhigan doona caawa cashirkeenii labaad oo weliba ah HTML elementska. Sidaan habeenkii hore soo aragnay, waxaan soo baranay HTML-ka waxa uu yahay, waxaa looga jeedo inay jiraan waxa loo yaqaano HTML elements, iyo sidoo kale inay jiraan meelo ama workstation lagu shaqeeyo, kuwaas oo loo isticmaalo si loo sameeyo HTML file ah. Insha Allahu tacaala caawa waxaan qaban doonaa laba shaqo, inagoo marka ugu horeysa baran doona syntaxka aan soo barnay, tijaabin doona insha Allah, isla markaasi u bedeli doono wax real ah oo practical la taaban karo. Sidoo kale insha Allahu tacaala waxaan baran doonaa HTML elementska iyo weliba attributeska insha Allah. Ugu horeyn waxaan soo baranay inay jiraan HTML elements waxa loo yaqaano, elementyadaas oo ka kooban open element ama start element iyo close elements. Sidoo kale waxaan soo barnay in elementyadu kala duwan yihiin, uu elementba shaqo gaara inoo qabto. Insha Allah caawa dhammaantood waan tijaabin doonaa, inagoo kuwa mid kasta arki doono tusaalihiisa iyo waxa outputka ee soo baxa. Sidaan hore usoo sheegnay, waxaan isticmaali karnaa ama laptop ama desktop, kolba kii aan haysano. Applicationskan isticmaali karno si aan codeka inoo qorno waxaa kamid ah Notepadka, Notepad++ka, Visual Studio Codeka iyo qaar kaloo badanoo lamid ah. Waxaan isticmaali doonaa insha Allah marka ugu horeysa Notepad, inagoo u eegi doono inuu qof kasta oo muuqaalkan daawanayo uu ku jiro computerka uu hadda isticmaalayo, amaba laga heli karo computer kasta oo Windows ku jiro. Waxaan kaloo isticmaali doonaa insha Allah mid kamid ah browserska. Google Chrome baan hadda isticmaali doonaa. Waad isticmaali kartaa Mozilla Firefox, waad isticmaali kartaa Apple oo marka Apple joogto Safari, Microsoft Edge baad isticmaali kartaa, Brave baad isticmaali kartaa. Marka insha Allah hadda waxaan tijaabin doonaa codekeena ugu horreeyey, innaga oo desktopkeena iman doona insha Allah. Markaan desktopkeena nimaadno kadib, waxaanu samaysan doonaa folder cusub, kaasi oon ku ridan doono projectkeena. Si aan folder u sameyno way fudud tahay. Waxaan odhan doonaa first web dheh. Marka first web tiraahdo, waxaad geli doontaa folderkeena, sii gelaysaa dhexdiisa. Waxaad ku samaysan doontaa text editor ama waxa loo yaqaano text document. Text documentigaasaynu ku dhex samaysan doonaa insha Allah codekeena HTML-ka. Marka waxaan leeyahay index. Hadda waxaan u dayn doonaa index keliyata. Markaan index u bixiyo, waxaa isoo bixi doontaa notepadkaygii oo maran. Sidan hore usoo sheegnay, waxaan soo aragnay in uu jiro waxa loo yaqaano document type, kaasi oo sheega elements HTML-ka isticmaalna inuu yahay HTML5. Waxaan ugu horeysin doonaa inaan sheegno marka ugu horeysa document type-keenu yahay. Sidoo kale waxaan ku horeysin doonaa inaan isticmaalno HTML-ka oo ah rootkan wax ku dhex qori doono insha Allah. Si aan u isticmaalo marka, waxaan isticmaalayaa waxa loo yaqaano tags. Kan angle tags, labadan greater than iyo less than baa la kala idhahdaa. Waa labada loo isticmaalo tagga ama tagga waxa calaamada inuu leeyahay labadan calaamadood oo ah greater than iyo less than. Markaa si aan u isticmaalo iminka, waxaan furan doonaa calaamadda greater thanta, taasoo ujeeda xagga bidixda. Waxaan ku qori doonaa calaamatu cajiib, doctype baan qori doonaa, furta waaweyn tahay. Kadib waxaan qori doonaa HTML, waan xiri doonaa. HTML-ka doctypekiisu ma laha wax kaloo istaaga, sidaas ayuu ku dhamaystiryahay elementskaasi. Laakiin hadda waxaan qori doonaa HTML. Markaan HTML-ka taggiisa ama open taggiisa furo, waxaan ku qasbanahay inaan close tag sameeyo. Si aan close tag u sameeyo, waa inaan isticmaalo calaamadda slashta, weliba slashta ujeeda xagga midig. Markaan isticmaalo HTML baan soo xidhaya. Hadda waxaan furtay HTML tag ama HTML element baan furtay, isla markaasna HTML taggi waan xidhay. Kan waxaa la odhanaya waa open tag, kanna waa close tag. Halkan aan ku dhex qoran doonaa wax kastoon u baahanahay. Halkan ayaan ku dhex qoran doonaa wax kastoon u baahanahay. Haddii aan bartan waxaan u baahanahay ku qoro, browserkaygu waxa uu fahmi doonaa inuu ka mid yahay HTML filekeyga. Laakiin haddii aan halkan ka baxo oo banaankaa ku qoro, wuxuu browserkaygu u arki doonaa wax aan HTML lahayn. HTML rootku waxa u qaybsamaa saddex qaybood.
Ama laba qaybood ba ugu inta badan lagu isticmaal badan yahay. Waa qeybta loo yaqaano headerka ama headka, oo isaguna sidoo kale wuxuu leeyahay open tag iyo close tag. Headka waan xidhi doonaa inagoo calaamadii aan ka tegayn. Markaan headka xidhno, halka waxaan ku dhex qori doonaa headka waxaa ugu muhiimsan dhowr qodob. Waxaa kamid ah title, waxaa kamid ah meta waxa loo yaqaano, waxaa kamid ah dhowr shay oo fara badan. Laakiin waxaa ugu isticmaal badan inta ugu badan, markaan browserkayga soo furo, xagga sare waxaa isku soo qora waxa waxan yahay. Marka taasaan tijaabin doonaa ugu horreynteena, inagoo isticmaalayna tagga loo yaqaano title. Titleka waxaan qori doonaa, sidoo kale waan xidhi doonaa. Halkan wixii aan ku qorno waxuu kasoo muuqan doonaa xagga sare ee browserkeena. Tusaale, waxaan qori doonaa kelmadda tusaale. Waxaan leenahay file, waxaan odhan doonaa save as. Kelmaddan index ay noo qoran muhiim maaha, waxaad doontaad ku qoran kartaa, laakiin waxaa qasab ah inaad halkaa raaciso .html. Halkan text document ay ku qoran tahayna waana ka dhigtaa all files. Labada shaqo keliya ay bartan ka qabanaysaa. Kow, waa inaad filekaagu waxa uu doono ha noqdo, laakiin waa inaad u bixisaa .html extensionka ah siisaa. Kadib waxaad leedahay save. Waxaan kusoo noqon doonaa folderkeenii. Sida bartan ku aragtaan, folderkeenii waxaa lagu soo daray filekii hadda aan sameynay, iyadoo loo bedelay iconka Google Chromeka. Aniga computerkayga waxa uu ah default Google Chromeka. Waxaa laga yaabaa computerkaaga waxa uu ah default Google Chrome, waxaa laga yaabaa inuu yahay Edgeka, waxaa laga yaabaa inuu yahay Firefoxka. Adigu anyhow, mid kasta uu yahay waa isku shaqo. Kana laba jeer ku dhufanaya, waxaa iisoo kici doona, sorry, waxaan isticmaalaya laba screen. Waxaa iisoo kici doona screenka nooca. Halkan way caddahay oo wax document ama wax contact ku qoran ma jiro, laakiin halka sare waxaad ujeedaan, okay, waxaad ujeedaan kelmadda tusaale inay ku qoran tahay. Kelmaddan tusaale waynu ka bedeli karnaa oo waxaan ugu bedelan karnaa kelmad kale, inagoo odhan karna tusaalaha koowaad. Haddaynu marka nidhaahno save ama Control S taabano, kana aan refresh nidhaahno, halkii sare way isbedeleysaa. Marka qaabkaasaa loogu qoraa titleka sare looga bedelaa documentigaaga. Waxaanu samayn doonaa iminkana insha Allah qeybta headingka, inagoo ku dari doona insha Allah. Hadda waxaan baranay headingka, sidoo kale waxaan baranay title elementska waxa loo yaqaano, kaasi oo waxa lagu kasoo muuqan doono browserkaaga xaggiisa sare. Hadda waxaan baran doonaa bodyga iyo header one-ka iyo header two-ga. Si aan header one u sameyno, waxaanu ku qasbannahay in aynu marka ugu horeysa body furano. Bodyga marka furato, isla bodyga waad xidhaysaa adigoo u xidhaya sida qaabkii hore. Marka aad bodyga xidho, waxaad ku dhex qoran doontaa wixii aad u baahan tahay. Tusaale, waxaan qori doonaa h1. Dib baan ka sharaxi doonaa h1 waxaan uga jeedo. Waxaan leeyahay tusaalaha labaad, si ardayda dadka oo dhami u fahmaan iyo ardayda oo dhami. Waxaan iska isticmaali doonaa Soomaali, maadaama channelkeena ku baxo luqadda Soomaaliga. Waxaan leeyahay Control S. Waxaan kusoo noqon doonaa browserkeygii. Waxaan leeyahay refresh. Waxaa soo baxay tusaalaha labaad. Waan ka bedeli karaa, waxaan doonaan ku qori karaa. Sidoo kale waxaa meesha ku qoran paragraph, sida halkan nooga muuqata. Hadda waxaanu sameynay doctype waxa loo yaqaano. Filekeenu markii hore HTML buu ahaa. Waxaanu sameynay doctype baan sameynay, header baan sameynay inagoo ku qornay head example, body baan sameysanay inagoo ku qornay my first heading. Intaasi waa header one-kii. Waxaan sidoo kale sameyn karnaa ama jira aan idhaahno elementiga loo yaqaano paragraph. Haddii kanaan sidiisa iskaga soo copy gareeyo, halkan aan dhigayaa. Waxaan ku qasbanahay inaan bartan dhigo bodyga dhexdiisa, leanna bodyga waxba kama dambeeyo. Contentiga uu leeyahay filekaagu waan bodyga dhex dhigtaa. Hadda waan save gareeyey. Waxaan ku noqday browserkayga, waxaan idhi refresh ama calaamadda F5 aan taabtay. My first paragraph wuu soo baxay. Haatan waxaan baranay inaan sameyno header, inaan sameyno paragraph, inagoo ku dhex sameynayna bodyga Ina isticmaalna sidoo kale waxaa loo yaqaano HTML rootka, kaasi oo kasii ah haddaynu abtirno HTML5 kasii ah, file typekeena uu yahay .html. Intaa haddaan isla qaranay, waxaan u gudbi doonaa inaan fahanno headerka waxa uu leeyahay lambaro. Tusaale, header one, header two, header three, header four, header five, header six, header one ilaa to six. Sida caadiga aynu nambarada aynu naqaano, header one waxa ugu weyn lixdan lambar. Haddaan isnana keeba ugu weyn aan ku weydiiyo, waxaad leedahay waxa ugu weyn header six. Laakiin marka HTML-ka la joogo, waxa ugu weyn header one-ka, waxaana ugu yar header six-ka. Bal intan aan tijaabino. Intan waan soo copy gareeyay, inaan qora waqti badan ma sii hayo, muuqaalkan dheeraan diidaya. Control V baan idhi, waan save gareeyay. Hadda markaan kusoo noqdo browserkaygii, aan idhaahdo refresh, waxaad arkaysaa in header one ugu weyn yahay, sidoo kale header two ku xigo, header three kusii xigo, header four kusii xigo, header six iyo header five. Waxaad ka fikiraysaa, talo header six, header seven ma jiraa? Maya, ma jiro. Headeradu waa one ilaa iyo six. Waxaa sidoo kale jira, waxaan qori karaa elementskan. Waad aragtay, mid kasta wuxuu leeyahay in la furay iyo sidoo kale in la xiray, laakiin waxaa jira elements iyo aan la xidhin oo automatically u xidho. Tusaale, waxaa jira break, mid la yidhaahdo break, kaasi oo qabta inuu lineka dubdejiyo. Okay, si aan kuwan u tijaabino, waxaan eegi doonaa paragraphkeenan haysanan, geli doonaa halka ay ku qoran tahay "This is my first". My first halka ay ku qoran tahay baan dhigi doonaa kelmadda break. Br baan leenahay, automatically iyada xagga damban ku xidhnaa. Marka aynu save karayno, waxaan arki doonaa kelmadda paragraph in laga dhigay line cusub. Marka maxay qabataa tani? Waxay sameynaysaa line cusub ayay ka dhigaysaa. Sidoo kale hr waxay qabataa line bay gelisaa halka la dhigo dhexdooda. Tusaale, haddii halkaa iminka aan ku sii daro hr, sidoo kale hr keligeed bay xidhantaa, aan save gareeyo, aan kuna soo noqdo meeshii aan ku tijaabinayo wax, waxaad arki doontaa in line la dhigay. Kelmaddan hr waxay sameynaysaa line bay kuu sameynaysaa. Marka sidoo kale waxaa jira italic number. Sidii Wordkeena caadiga ahaa wuxuu leeyahay italic number. Imin kelmadda italic haddii aan sentencekan sidiisa u copy gareeyo, isla markaasina la tagin notepadkeenii, waxaad arki doontaa kelmadda italic. Halkan aan ku paste gareeyo, header one baan qoray, waan furay, "This is" baan idhi, i baan isticmaalay. Kelmadda i waxaan ku dhex qortay sentenceka italic. Sentenceka italic muhiim aha, waxaad ku dhex qori kartaa wax kale, tijaabo qori kartaa, laakiin waxaa qasab ah idii aada soo furtay oo italic ahayd inaad u samayso close taggeedii, isla markaasna wixii aad rabto aad ka dambeysiisato. Marka intaa dhamayso, maadaama kuu furnaa header one, header one inaad taggiisa xidho. Haddaan sidaa ku save gareeyo, kana refresh u diro, waxaad arkaysaa kelmadda tijaabo in ay tahay italic. Waxaa inoo hadhan ku dari doonaa casharkeena maanta kusoo gabagabeyn doonaa kelmadda underline. Haddaad u baahato inaad underline qeyb ka mid a casharkaaga u sameyso ama contentigaaga, waxaad sameyn kartaa nidaamkan fudud, kaasi oo ah in aad kelmadda u isticmaasho. Markaad kelmadda u isticmaasho, waxaad arki doontaa sideen hore u saarnay in aad intaa ayd halkaa ku jirta ay tahay wax la gelinayo hoosteeda la xariijimood. Tusaale, marka haddaan kan save gareeyo kuna soo noqdo browserkaygii, waxaad arki doontaa in kelmadda underline hoosteeda la geliyey calaamadda underline. Casharka intaasaan kusoo gabagaban doonaa casharkeena maanta, insha Allah. Wuu dheeraaday casharku, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaya in wax badan ka fahmi doonto. Waxaan kugula talinayaa, haddii anigu aan kuu sheekeeyo oon bartanka akhriyo, adigu laakiin wax tijaabo ah ama aanad isku day la imanin, in aanu marnabo sidii loogu talagalay casharkaasi kugu baxayn. Markaasoo casharku u noqdo mid waxtar kugu leh, fadlan markaad casharka dhammayso isku day, tijaabi. Wixii kugu adkaadana, insha Allah, waad ila soo xiriiri kartaa adigoo igala soo xiriiraya bartan ku leeyahay Instagramka amaba commentiga igu dhaafaya wixii cilada kugu istaagta.
Waad mahadsantahay. Insha Allah waxaan ku rajeynayaa in cashirkaas wax badan kuu tari doono. Aad baad u mahadsantihiin. Fadlan si kugu soo aad u hesha muuqaalada dambe ku xidhan muuqaalkan, channelka subscribe dheh, sidoo kale gambaleelka furo, una share garee asxaabtaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.